Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaasheena meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noo daawanaysaan. Halkani waa janaalkeena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 21-ka Abriil 2026-ka. Qodobada tibinteena aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii Rabbi uu qadaro, tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee gantaalada ay samaysay Waqooyi Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn u soo jeediyey indhaha caalamka, iyaga oo muujinaya awooddeeda ay ku garaaci karto bartilmaameedyo ku yaala gobolka ku xeeran. Qodobkaas oo faahfaahsan islamarkaana macluumaad dheeraad ah la socdo ayaad ku daawan doontaan. Geesta kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa si cad u sheegay in dalkiisu uusan aqbali doonin wax wadaxaajood ah oo lagu galo iyada oo lagu hayo hanjabaad, cadaadis ama qasab dibadeed. Geesta kale, Caraaqji oo faahfaahiyey caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan wadahadallada Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinteena ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu qadaro. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii uu kusoo gaaro fadlan like noo saar. Haddiise aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdayada Hoggaan Media. Janaalka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Magacaygu waa Haashim Aadam oo ku soo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddiise aan ku horeyno qodobkeena ugu horeeya oo ah tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee gantaalada Waqooyi Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi oo muujinaya in ay xoojinayso awoodda weerarada gobolka. Tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee gantaalada ee samaysay Kuuriyada Waqooyi waxay muujinayaan in nidaamka talada haya uu sii adkeynayo awooddiisa gantaalada masaafada gaaban si uu diyaar ugu garoobo ama ugu diyaar garoobo xaalado militari oo ka dhici kara gobolka. Arrintan waxay dhacaysaa xilli islamar ahaantaana ay waddanku sii wado horumarinta gantaalo masaafo dhaadheer oo gaari kara, kuwaas ama loogu talagalay in ay ka hortagaan ama ay cabsigeliyaan Mareykanka iyo xulafadiisa. 19-kii Abriil, caasimadda Pyongyang waxay hawada u dirtay dhowr gantaalo oo balastig ah oo masaafo gaaban gaari kara, kuwaas oo loo riday dhinaca badda. Warbaahinta dowladdu maamusho ayaa sheegtay in tijaabadan lagu tijaabinayay gantaalo balastig ah oo loo hagaajiyey oo dhinaca farsamada ah, kuwaas oo lagu rakibay madaxyo qarxa ee kala firdhiya walxo qarxa ama afka qalaad lagu yidhaahdo cluster bombs iyo walxo miinooyin kala firdhiya oo burbur badan geysan kara. Haddaba tijaabadan ayaa timid kadib markii horey loo sheegay in la tijaabiyey gantaalo istiraatiiji ah oo cruise ah iyo gantaalo ka hortaga maraakiibta dagaalka. Gantaaladan waxaa laga soo riday markab dagaal oo cusub oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi oo culeyskeedu yahay 5000 oo tan, laguna magacaabo Choe Hyon Destroyer. Tani waxay muujinaysaa, baa layidhi, dadaal ballaaran oo Pyongyang ay ku doonayso in ay ku kordhiso awoodda iyo sida dhabta ah ee loo isticmaali karo hubkeeda militari. Tijaabadii Axaddii dhacday waxay noqotay tijaabadii afraad ee gantaal ee ay samayso dowladda hubka nukliyarka haysata bishan gudaheed, halka sanadkan gudihiisa ay noqotay tii toddobaad. Hanjabaadda weerarada gobolka, qorshayaasha amniga ee gobolka, awoodda gantaalada masaafada gaaban ee Waqooyi Kuuriya ayaa laga yaabaa in ay noqoto khatarta ugu degdega badan. Satoru Nagoyo oo ah khabiir cilmi baaris ka tirsan Hudson Institute ayaa sheegay in kordhinta tijaabooyinka gantaalada masaafadoodu ay ka yar tahay 1000 kilomitir ay muujinayso in Waqooyiga Kuuriya aysan keliya baranaynin horumarinta farsamada, balse ay sidoo kale tijaabinayso hababka ay u isticmaali karto gantaaladan marka dagaal uu dhaco. Nagoy wuxuu sheegay.
Waxa ay u muuqataa in daraasaad ay ku sameynayaan horumar farsamo ah sida ka dhigista gantaalada kuwa xawaare sare leh, hypersonic ah, iyo si ay ugu gudbaan difaacyada hawada ee cadowga, islamarkaana ay si sax ah ugu dhuftaan bartilmaameedyada wakhtiga dagaalka, ayuu yidhi. Sidoo kale, hababka cusub waxaa ka mid noqon kara in la gaabiyo wakhtiga u dhexeeya ridista gantaalada iyo in difaacyada cadowga lagu mashquuliyo gantaalo badan oo si degdeg ah loo rido, ama in gantaalo laga soo rido meel kala duwan ama meelo kala duwan iyada oo hal bartilmaameed la wada beegsanayo. Wararka sheegaya in madaxyada qaraxa ee nooca cluster-ka ah la adeegsaday ayaa sidoo kale sii kordhinaya walaaca. Hubkan waxaa loogu talagalay, baa layidhi, inuu kala fardhiyo bambooyin yaryar oo ku daata dhul ballaaran, waxayna si gaar ah u waxyeeleeyaan ciidamada dhulka ku sugan, balse waxay muran badan ka dhalisaa khatarta ay ku hayaan dadka rayidka ah. In ka badan 120 waddan ayaa saxiixay heshiis caalami ah oo mamnuucaya isticmaalka hubkan, balse wadamo ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka kama mid ah. Gantaalka cluster-ka ee la tijaabiyey markan waxaa lagu qiyaasay inuu gaari karo ilaa iyo 136 kilomitir. Taas micnaheedu waa in magaalada Seoul iyo saldhigyo muhiim ah oo ciidamada Mareykanku ku leeyihiin gobolka ay gaari karto, inkastoo aanu gaarin Jabaan. Nagayo wuxuu sheegay in si Jabaan loo gaaro ay gantaalada u baahan yihiin ama ay u baahnaan lahaayeen masaafada u dhexaysa 1000 ilaa iyo 1300 oo kilomitir. Tijaabadan ayaa sidoo kale waxay dhalisay su'aalo ku saabsan suurtagalnimada ah in gantaalo ballistic ah oo laga ridi karo quusa. Haddii taas la xaqiijiyo, waxay muujinaysaa dadaal lagu xoojinayo awoodda cabsigelinta nukliyeerka, iyadoo la abuurayo awood weerar oo labaad oo ka badbaadi kara haddii weerar hore lagu qaado. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka Hudson Institute ayaa sheegay in ciidanka quusa ee Waqooyiga Kuuriya ay weli farsamo ahaan aysan si buuxda u bislayn istiraatiijiyadda ah cabsigelinta laba geesoodka ah. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyadan badan ee militari waxay imaanayaan xilli hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka nukliyerka ay ka digtay in Pyongyang ay samayso horumar aad u halis badan oo ku saabsan barnaamijkeeda hubka nukliyerka ah. Qiyaasaha tirada madaxyada nukliyerka ee ay haysato Waqooyi Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi waa ay kala duwan yihiin, balse qiimeyn ay samaysay Stockholm International Peace Research Institute ayaa ku qiyaastay in ay haysato ku dhowaad 50 madax oo nukliyar ah. Khuburo badan ayaa aaminsan in weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo sidoo kale howlgalka Mareykanka ah ee ay ku qabatay hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro bishii Janaayo ayaa sii xoojinayay fikirka Pyongyang ee ah in hubka nukliyerka uu yahay damaanadda keliya ee badbaadada nidaamka taliska. Moon Jae-in, oo horey la taliya u ahaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed isla markaana ahaa bare sare oo ka tirsan Yonsei University, ayaa sheegay weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo howlgalladii hore ee Venezuela waxay u badan tahay in ay sii xoojiyeen aaminsanaanta Waqooyiga Kuuriya ee ah in Washington ay ku dayi karto in ay afgembiso nidaamka talada haya oo madaxda sare ka takhalusto haddii ay fursad u hesho. Moon wuxuu sheegay in xaaladan ay Waqooyi Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi ku dhaqmayso waxa uu ku tilmaamay cabsigelin laba geesood ah, wuxuuna yidhi: Kuuriyada Waqooyi waxay rabtaa in ay muujiso in ay awood u leedahay in ay garaacdo ciidamada Mareykanka ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, islamarkaana ay si degdeg ah u horumariso gantaalada qaaradaha isaga gudba si ay Washington ugu qanciso in ay gaari karto dhulka Mareykanka laftiisa.
Sida Moon uu sheegay, taasi waxay ka dhigan tahay in Pyongyang ay sii wadi doonto tijaabooyinka gantaalada masaafada gaaban iyo kuwa dhexe, isla markaana ay sii horumarin doonto gantaalada qaaradaha isaga gudba. Wuxuuna sidoo kale xusay in aan la iska indhitiri karin suurtagalnimada ah in sanadkan gudihiisa la arki karo tijaabo kale oo gantaal oo nooca intercontinental ballistic missileska ah. Su-aasha ku saabsan dhaxalka hoggaanka. Marka laga soo tago fariinta militari ee kasoo muuqashadii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee tijaabadan isagoo la socota gabadhiisa da'da yar ee Kim Ju Ae, ayaa sii hurisay hadalhayn ku saabsan doorka mustaqbalka ee gabadha 13 jirka ah ee ku jirto mid ka mid ah dowladaha ugu qarsoon dunida. Hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa dhowaan sheegtay in ay hayso xog lagu kalsoon yahay oo muujinaysa in Kim Ju Ae loo diyaarinayo in ay noqoto qofka ugu dhow ee mustaqbalka bedeli kara aabaheed. Laakiin Moon Jan ayaa aragtidiisa si adag ugu diiday, isagoo yiri: "Waa hadal aan macno badan lahayn in hadda laga hadlo siyaasadda dhaxalka hoggaanka ee Kuuriyada Waqooyi." Sida uu sheegay, kasoo muuqashada Kim Jong Un iyo gabadhiisa waxay u badan tahay in ay tahay olole siyaasadeed oo gudaha oo lagu doonayo in hogaamiyaha lagu muujiyo nin qoys jecel oo daryeel badan, gaar ahaan si uu saameyn ugu yeesho dhalinyarada Kuuriyada Waqooyi ee sii kordhaya xiriirka ay la leeyihiin dhaqamada dibadda. Hagaag. Geesta kale, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqiir Khalibaaf ayaa ka digay ama sheegay in Iiraan aysan ogolaan doonin in wadahadal ay la gasho Maraykanka iyada oo lagu hayo hanjabaadyo iyo cadaadis. Wuxuuna sidoo kale ka digay in Tehraan ay toddobaadyadii ugu dambeysay diyaarinaysay qorshayaal cusub oo militari oo laga yaabo in lagu muujiyo goobta dagaalka. Fariintan uu ku daawacay akoonkiisa baraha bulshada ee X, Khalibaaf ayaa qoray sida tan: "Trump isagoo soo rogay xanibaad iyo jebinta heshiiska xabadjoojinta, wuxuu doonayaa, sida uu isaga maskaxdiisa ku qiyaasayo, in miiska wadaxaajoodka u rogo miis lagu qasbo isdhiibid ama uu marmarsiyo ugu dhigo in uu mar kale huriyo colaadda." Wuxuuna intaasi ku daray: "Anagu ma aqbalayno wadahadal lagu galayo hooska hanjabaadda. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaan diyaarinay tallaabooyin iyo awood cusub oo aan ku muujin karno goobta dagaalka." Weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil. Sida ay warbixintu sheegtay, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bilaabay olole militari oo ballaaran oo lama filaan ah oo ka dhan ah Iiraan kadib dilkii hogaamihii markaas ee kacaanka Islaamiga ah, Aayatullaahi Cali Khamenei, iyo sidoo kale dhowr taliyaal oo sarsare oo militari iyo dad rayd ah, taas oo dhacday 28-kii Febraayo. Weeraradan ayaa isugu jiray duqeymo cirka oo culus, kuwaas oo lagu bartilmaamsaday goobo militari iyo kuwo rayid ah oo ku kala yaala guud ahaan Iiraan. Duqeymahan waxay sababeen khasaaro naf iyo maalba leh, iyadoo sidoo kale burbur weyn uu soo gaaray kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalka. Fadlan ee la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo intaan tabinteena xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.